Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn oo ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaanay sanada kan rabin in la hogaamiyo. Dagaal khasaare kala duwan uu ka dhashay oo ka dhacay deegaanka Af Urur. Dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgalaysa dalka Imaaraadka Carabta. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo ka socda magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD oo ka hadlay xabad joojin ay ku dhawaaqeen Itoobiya iyo TPLF. Xubintii sicirka iyo suuqa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Deeqaladan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada Puntland ayaa saaka waxa ay xukun dil ah oo toogasho ku fulisay Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere, kaas oo loo haystay dilka marxuum Bootaan Maxamed Bootaan Cawl oo ka tirsanaa hay-adda BMBF. Maxkamadeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Afdheere ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyntii maxkamaddu ay dil toogasho ku riday 3dii bishii Febraayo 2022-ka. Dilka Bootaan Maxamed Bootaan Cawla ayaa dhacay 30kii bishii Seteembar ee 2021-kii duleedka magaalada Garowe, waxaana suurto gashay in ciidamadu ay qabtaan ninkii dilkaasi ka dambeeyey. Goobta toogasho oo ku taala magaalada Garowe ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ehelada marxuumiinta kale ah Bootaan Maxamed Bootaan Cawl iyo Maxamed Cabdulqaadir oo maanta goobtaasi lagu toogtay, waxaana toogashada fuliyey qoyska Bootaan Cawla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho qaadan doonta 72 saacadood ku tegi doona Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya kadib casumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Booqashadan oo ah mid lagu xoojinayo xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ayaa madaxdu waxa ay kulanka foolkafoola la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay kala hadli doonaan arrimaha quseeya labada dal. Booqashada madaxweynaha Jabuuti uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco kulan ballaaran oo ay ka qayb galayaan wafuud ka kala socota labada dhinac. Jabuuti iyo Itoobiya oo ah laba dal oo xidhiidh saaxiibtinimo iyo mid taariikhiya uu ka dhexeeyo ayaa waxaa socdaalka madaxweyne Geele uu xoojinayaa xidhiidhka labageesoodka iyadoo laga faa-iideysan doono. Wafdiga madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo qalabeynta, iyo madaxweynaha wakaalada dekedaha iyo goobaha xorta ah ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maareynta hay-adaha duulista rayidka ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiir Duraan Faarax iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shir la xidhiidha duulimaadyada oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah wasiirada duulista rayidka ee dalalka adduunka iyo gudoomiyaha ururka caalamiga ee duulimaadka hawada. Shirkan ayaa looga hadlayaa horumarinta duulimaadyada rayidka, iyadoona Soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay ka qaybgalka shirkan oo ka dhacaya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay la soo wareegtay maamulka hawadeeda dadaalo ugu jirtay inay horumariso duulimaadyada rayidka ah ee isaga kala goosha gudaha iyo dalka. Waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada. Aan dib idinku celiya barnaamijka oo dhammaystiran iyo Faadumo Degan.
Mahadsani Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarrada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla mobilkaaga shaashaddiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service, dooro Kayd, dooro isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarrada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambarradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay inaanay rabin in sanada kan la hogaansho, balse ay doonayaan inay iyagu hogaanshaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Waxaa marka sharaf ii ah Koonfur Galbeed oo 77 xildhibaan lahayd inay maanta 77dii xildhibaanba dooran yihiin. Waxaa kaloo sharaf weynii ah oo caawa ay iiga dhigan tahay waajibaadkayga ugu dambeeyey inaan gutay in maanta 77dii xildhibaanbo shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaanada nin walbaba aan gacantooda ku guddoonsiiyey. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Maanta xildhibaanada meeshaan joogo broseyska xildhibaannimo iyo doorasho iyo kulli waa u dhammaatay. Waxa ay naga sugaan, waxaan sugno waa ayaga. Waxa ay sugaanna waa inay waajibaadkooda dastuuriga ahaa maraan, dhaarti maraan, wixii dalka ay ka rabeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso doorashadii madaxda sarena ay ka shaqeeyaan, dowlad dhiska Soomaaliyana ay hormuud ka noqdaan yaa noo haray. Waxaa marka sharaf weyn noo ah inaan waajibkii Koonfur Galbeed ay lahayd ayadoo nabad ah, cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyaddii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa ayadoo la wada shaqeynhayo shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba ay noogu soo dhammaatay shaqadii, ayna ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer Koonfur Galbeed.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Cadaysi Cabdi Cadaysi ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada. Stuudiyaha Daljire Boosaaso ayuu nagu soo booqday. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Waxaan rabnaa halkan saa kusoo fadhiisanay inaan kaga hadalno xaaladda guud ee deegaanka degmada Ufayn. Waxaan safar ku marnay oo wariyaal Daljir ka socday iyo inagu weheliyeen inaan kormeero ku tagno deegaanka degmada Ufayn oo aada looga cabanayay haraad iyo jiilaalkii iyo abaaraho aada u saameeyey. Waxaan tagnay oo safarkeyga ka bilownay Kobdhexaad oo halkaasoo xaaladeedu biyo la-aanta iyo xaaladda aada u sarakacday, abaaruhuna aada u saameeyeen, halka booyadda biyaha lagu cabaayay ilaa $180 oo lacag gaaraysa.
Biyuhuna aada u yaryihiin, meesha laga soo qaadayna ay tahay degmada Ufeyn. Waxaan kaloo aan tagnay Geesaqabad, iyaduna xaalad meesha ka dambeysa ay ka daran tahay, iyada biyo la-aan baahsani ay ka jidhay, dadka halka ku noolna xaalad biyo la-aaneedoo ceelkii ay lahaayeenna uu ka jabay oo wax biyo aysan usoo marayn. Waxaan kaloo tagnay iyaduna Mirood oo meelaha ugu khatarsan ahay oo aan ilna lahayn, baraagna aan lahayn, oo aad tahay dhul ku noolaa roobab yimaada oo jilaalkaas hadda aada u saameeyey. Waxaan rabnay kormeerka kabacdi oo aan xogaha aan kasoo ururnay aan u keennay guddoomiyaha gobolka, iyaguna meel fiican ba wax noo maraan sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, abaarahaasna aan loo xoojin lahaa. Sidii Ilaah baa ummaddan wax u qaban kara, laakiin waxyaalaha ugu fududa la gaarsiin karo waa in biyo dhaamis laga sameeyo, deegaanada wax la gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo xoojiyo inaan baaq u diro dadka deegaanka kasoo jeeda, ha ahaato qurbo joog, ha ahaato ganacsato, in dadka deegaanka tuulooyinka aan soo marnay ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo biyo dhaamis ah. Waxaan ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogaan, weliba khaasatan dadka wax haysta oo deegaan kasoo jeeda, waxaan leenahay mas-uuliyad gaara idinka saaran dadka inaad wax gaarsiisaan sida ugu dhaqsiyaha badanna aad weliba Geesaqabad iyo Kobdhexaad iyo Mirood iyo Muqor, meelaha aadka looga soo dooranaya ay tahay in biyo la-aantu ay aada u saameysay. Waxaan Ilaahay ka baryanaya roob waafiya inuu dadka soo gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka kan oo ku matala kuraastooda ku fadhiya, inay dadka si ugu dhaqsiyaha badan uga qayb qaataan sidii loo gaarsiin lahaa. Siyaasiyiinta ha noqoto kuwa baarlamaanka nagu matala, ha noqoto kuwa federaal nagu matala, waxaan leenahay mas-uuliyad baa idinka saaran gaara inaa ummadda aad biyo dhaamis oo aada u qarentaan. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Wasiir Axmed Shire oo ah wasiirka ugu firfircoon, muddo dheerna nala shaqaynayay, kana qayb qaatay in dadka wax la gaarsiiyo. Waxaan leenahay wasiirada kalena, waxaan leenahay wadadaad kusoo jidhaan, idinkana waynu sugaynaa. Waxaan rabaa inaan fariinteeda xoojiyo oo aan kor u baxo madaxda dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, deegaanada tan aan xakunno abaar baahsan baa ka jidha oo weliba ugu daran tahay xaaladda biyo la-aanta tuulooyinka aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, mudan madaxweyne, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga qayb qaadato si dadka wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan leenahay xaaladaas oo aad ka qayb qaadato waxay ka dhigan tahay in Ilaahay muraadkaaga kuu fududeeyo, halkaa iyo federaal aan kugu cimaamadna aana kuu dirnay. Waxaan leenahay laamaha dowladda inay kulli ilgaaray ku eegaan tuulooyinka aan soo sheegnay, aan safarada aan ku marnay, muuqaaladooda oo duuban oo xaaladda sida dadku u nool yihiinna Daljir baa weriyaal naga socota laga dhageysan doonaa saacadaha soo socda. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan fariinta ku adkeynaya in mar labaad iyo mar saddexaadba dadka aada loogu gurmado, wax la gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu dadka u keeno.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn, Cadaysi Cabdi Cadaysi, oo nooga waramayay xaaladaha abaareed ee ka jira degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir, stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Dagaal khasaare kala duwan uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Af Urur. Ilaa iyo shan dhimasho ah ayaa lasoo sheegayaa iyo sagaal dhaawac ah, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland. Kooxo hubaysanaya soo weeraray salaadii subax, sida wararka Daljir helayso ay ku waramayaan. Lama oga khasaaraha kooxaha weerarkaasi soo qaaday soo gaaray, hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in khasaare kala duwan uu soo gaaray. Isbitaalka Bilcile ayaa la geeyey dhaawacyada, waxaana 4 sano ka hor weerar ka dhacay Af Urur ku geeriyooday ciidamo 100 gaarayay, kuwaasi oo mas-uuliyadooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho ayaa dhowaan laga bilaabay magaaladaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaan ka wareysanay xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida ay wax u socdaan. Waa kan isagoo arrinkaasi iga waramay.
Faadimo Deganay, aad baad u mahadsan tahay. Xaalada guud ee magaalada Muqdisho waa iska caadi ah, wax dhibaato oo hadda magaalada gudaheeda ka jira ma jirta, marka laga soo tago howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalladani ayay saraakiishu waxay ku micneeyeen in ay ku xaqiijinayaan amniga, islamarkaana ay ka hortagayaan weerarada inta badan Al-Shabaab ay kusoo qaadaan xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxay baarayeen gawaarida soo galaysa magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxeysa intaba, waxayna ciidamadu dadka sidoo kale rakaabka gaadiidka magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya ay gaadiidka kasoo dejinayeen, islamarkaana gaadiidka ay baarayeen, sidaasna gawaarida ay ku tagayaan goobaha ay dadku ay geenayaan. Mana jirto saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya war intaasi ka baxsan oo ay warbaahinta la wadaagtay. Sidoo kale howlgalladani waxay kusoo aadayaan xili dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhawaajisay in la xaqiijin doono amniga caasimadda, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso oo maalmo qura ay naga xigaan. Sidoo kale saraakiisha booliiska hore waxay u shaaciyeen in magaalada Muqdisho laga bilaabi doono howlgal sidoo kale lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya oo ay sheegeen in saldhig ay u yihiin amni darada magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay kusii baahaysay. Wixii warar ay kusoo kordho dhegeystayaashiina ama daawadayaashiina warbaahinta Daljir waa lana soo socodsiin doonaa hadduu Eebe qadaro.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ka hadleen xabad joojinta ay ku dhawaaqeen Itoobiya iyo TPLF. Urur goboleedka IGAD ayaa bogaadiyey dhinacyada isku haya Itoobiya inay ogolaadeen xabad joojin kadib muddo dagaal culus uu ku dhex maray deegaano ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. War-saxaafadeed uu soo saaray xoghayaha Ururka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aanka dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojinta bini-aadantinimo iyo dhawaaqii isdhaafsiga ahaa ee Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF ay ku sheegtay inay ixtiraamayso joojinta dagaalka dalkaasi. Xoghayaha fulinta waxa uu ka codsaday saaxiibada caalamiga ah inay sameeyaan wax walba oo ay ku qabanayso si loo hubiyo in gargaarka bini-aadantinimo la kordhiyo. Xoghayaha fulintu wuxuu sidoo kale uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si firfircoon ay u raadiyaan nabad waarta si uu u joogsado dagaalkaasi. Maalintii Khamiista ahayd dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin, halka TPLF ay goor horeba Jimcihii ay ku dhawaaqday inay si taxadar lagu aqbali doonto xabad joojintaasi. Barnaamijka Xulashada Daljir ayaan ku guda jiraaye. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ah ayaa xarig ka jaray xarun lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed ee dalkaasi, waxaana xarunta laga hirgeliyey magaalada Istanbul. Wasiirka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay.
Shirkad ka shaqeynaysa tuuriska iyo dalxiiska iyo waxaa la xiriira safarada. Waxaan kaloo bogaadinayaa iyana shirkadda Tawakal oo iyaduna ku lamaan oo xafiis ay u noqon doonto halkan. Waxaan leeyahay labada shirkadoodba hambalyo. Waxaana u rajeynayaa insha Allah ujeedooyinkay ka leeyihiin xafiiskan Ilaahay inuu u barakeeyo, wax fiican ka siiyo. Intaa kadib waxaan xusuusinayaa mar kale ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga maalgashanaysa in ay shuruucda dalka u taalla ee laga rabo ay isku dayaan ama ku dadaalaan inay buuxiyaan, sababtoo waddankani waa waddan sharci iyo qaanuun ku shaqeeya.
Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa kormeer ku sameeyey dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo ceelasha biyaha ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Awbare. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Saaka waxaanu ka soo bilownay kormeerkeenii aan ugu korgelaynay adeegyada kala duwan ee shacabka la siinayo magaalada Jaare ee degmada Awbare ama santarka aan idhahda, midba qofba sida u garanayo. Waxaan soo kormeernay oo Jaare tegnay ila biyoodkii, waxaanu tegnay ceelkii riigga ahaa ee ay dadku ka cabayeen. Ceelka riigga meel xoogaa magaalada hoosta ka yar xigtuu ka qodan yahay, dabeetana biyaha wuxuu ku dhex tuuri jiray magaalada, halkaasay dararka xooluhu ka cabayaan iyo dadkaba laga waraabinayey. Nasiib darro, ceelkii ciladay ku yimid darteed biyihii uu tuuri kari waayey, biyo aada u daciifa saan arkaynaba baa ka socday. Taasina marka waxay keentay in darkii laga soo guuro oo halkii ay xoolaha iyo dadkuba ka cabayen inta laga soo guuro ceelkii loogu dul tago meeshiisii, tuumbadii toos looga soo qaado ceelkaa. Marka halkaa tuumba ee ceelka ka soo baxaysa ay dadkii iyo xoolihiiba ku wada cabayaan. Arrintaas markii ay dadku soo gudbiyeen siday sheegeen, isla markiiba xafiiska biyaha ee heer deegaan uu ka jawaab bixiyey. Jawaabtuu ka bixiyena tiim buu diray. Tiimkii markay direen ay riigii geeyeen, ay damceen inay markaa tuumbooyinka kasoo guraan ay eegaan, shacabkiiba waxay yidhahdeen maadaamaan xilli adag oo kaliila ku jirno hanaga taataabanina, sidan unbaan intaas kaga sii cabaynahay.
Mustaqbalka unbaa wixii laga qaban laga qaban markuu roobka yimaado, insha Allah. Marka intaa noo yarkaadiya kama maarano oo 5 beri ama 10 beri haddii uu qaato ceelka inta laga shaqaynaya, waxaan ku noolaana ma hayna bay dheheen, sida iyagu bay caddaynayeen, saakay sheegayeen. Sababtaasaana keentay marka inay ku noolaadaan biyahan adag, taasoo weliba aan laysku halayn karin. Hadda ka cabsanaynaba inay hadday xoogaa rooblaanta yar socotay inay go'aba ceelkaas oo biyahu aad daciif u haayeen, sidaan aan ku haysanaba videogaynu arkaynay ee aynu saaka u kuurgalnay. Intaa ka bacdi waxaanu tegnay xaruntii caafimaadka ee isla magaalada Jaare. Xarunta caafimaadka runtii adeegyo lagu dirsado aad u fiican baa ka socday, dadkana si fiican baa lagu adeegayey, wax dhibaatayna kama jirin. Nasiib wanaag weliba waxaanu tegnay iyada oo MCH ama caruurtii iyo dhalaan iyo hooyooyinkii nuujinayey iyo caruurtii da'dooda 5ta sano ka yarayd oo loo qaybinayo, maxaa yidhahdeen, nafaqadii loo qaybinayo, sida boorashkii iyo balaambinadkii iyo waxyaalaha caynkaasa loo qaybinayo. Adeeguna si fiican oo qurux badan buu socday xaqiiqatan, fiilay ku jireen dadku, si habsamilana way u socotay. Sidoo kale adeeg bixinta iyo shaqaduna si fiican bay u socotay. Waxaa sidoo kale soo kormeernay dugsiga. Dugsiga aan tegnay xaqiiqatan dugsigii sare u ahaa. Dugsiga sare dhowaan dabayl baa ka qaaday jiingadii dugsigaas. Jiingadda ina dabeyshu ka qaada waxyaabaha ugu waaweyn ugu wacan waxaa kamid ah meel yartaagu ku yaala, wax deyra ma laha, wax dee facility dugsi sare uu leeyahay haba yaraatay meeshaasi ma jirto. Marka maadaama meel taaga ku yaalla, dabaysha baa ka qaaday, degmadu inay markaa dayac tirto oo ay jiingadii saartaan mar hore kormeerkaan ku nimidna aan ku kala qaadanay direction, maadaama wax yar degmo lagu fulin kara ay tahay. Degmadii markaa way saartay jiingadii, dayactirkiina waa ku socdaa. Nasiib darre dhibaatada taaganeed aan ka baxsan awoodda degmaduna waa in dugsiga standardkiisa loo dhamaystiro. Baahiyahan soo aragnay waxaa weeyaan in deyr loo sameeyo kow, laba haddana wuxuu u baahan yahay deyrka kasokow in de facility kala duwanaan loo dhamaystiro, sida librarygii, laboratorygii, draintii, waqooyadii, waxaasoo dhan loo dhamaystiro oo dee dugsigaasi loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Macnii maktabadii buugta lagu akhrisanayay.
Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryahana Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aanu ku bilownay kiishka sonkorta ayaa magaalada waxaa la kala siisanayaa $29. Kiishka bariiska ayaa la kala siisanayaa $27. Kiishka burka ayaa la kala siisanayaa $28. Kartoonka kalluunka Omar ayaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baastada ee Arta ayaa la kala siisanayaa $8. Kartoonka sharaabka ee Tuwisti ayaa la kala siisanayaa $6. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa la kala siisanayaa $3. Caagada saliidda ee Xayaad ayaa la kala siisanayaa $7. Dhanka kale ee suuqa qudaarta magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kiilooga bashasha ayaa la kala siisanayaa 0.9. Kiilooga baradhada ayaa la kala siisanayaa 0.7. Kiilooga yaanyada ayaa la kala siisanayaa zero. Qaraha ayaa la kala siisanayaa $5. Inta ayaa waxaa la kala siisanayaa zero point. Batiikha ayaa waxaa la kala siisanayaa 0.6. Xabadda mooska ayaa la kala siisanayaa 0.5. Xabadda cambaha ayaa la kala siisanayaa 0.6. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad ayaa la kala siisanayaa $118, heerka labaad $70, heerka saddexaad $60. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa geela qaliinka ah $800, heerka labaad $550, heerka saddexaad $400. Dhinaca kale ee shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso ayaa waxaa la kala siisanayaa tanaga naafatada ah $21. Tanaga baasiinka ayaa la kala siisanayaa $22. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay, anoo degana ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dooglo oo jirkii helay idama buuxo biyo ajiifa.